Saaka halkan waxaanu idinku nimi deegaanka Kalasharku. Waxa weeyaan laba astaamood buu leeyahay. Marka magaalo walo kasta amase deegaanka walo kastaaba waxbuu caan ku yahay, amase maxay ahayday horumarkiisa iyo wax waloo kastaba waxa lagu sifeeya waxyaabaha ay soo saaraan. Waxa weeyaan deegaankan Kalasharku ee ka tirsan gobolka Saaxil, degmada Sheekh, waxa weeyaan laba arrin oo calaamad ah u leedihiin amase astaan u leedihiin. Mid waxa weeyaan waa mid waddanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaanka aad degan tihiin iyo gobolka Saaxil iyo degmada Sheekhba dhib ku ah oo waddanka oo dhan laga mamnuucay, oo ah bahashaa dhuxusha ah ee la shidaayo, oo qof waloo kastaba markuu Hargeysa ka soo baxaayo iyo ka Burco ka soo baxaya labaduba waxay ku xisaabtamayaan goobtii lagu xasuuqayay dhirta ee dadka damiirkoodu aanu shaqaynaynin, dhirtii xoolahoodu ay daaqayeen shidaya. Waxa weeyaan waa halkii Kalasharka iyo Galooley inageeya. Markaad waddadaa soo marayso, labada meelood ee keliya ta dhuxusha ay taale laamiga waxa weeyaan waa Kalasharka iyo Galooley. Waxa weeyaan qofka ibni aadamkaahi haddii uu garan waayo waxa u dana sharciga, sharcigu waa inuu shaqeeyo weeyaan. Waxa weeyaan caanaa iibisaan. Qofka Burco ka soo baxaya ka Hargeysa ka soo baxaya wuxuu idhahdaa Kalasharka caanaha idinku sii iibsano. Caanaha iibinaysaan ee caanaha geela ee wanaagsan ee ummadda ay ku soo xisaabtamaysaa, geelu wuxuu cunayaa geedkii uu cunaya marka la gooyo, waxa weeyaan waa dhib weyn oo dhammaanteen saamayn nagu wada yeelanaysa doona. Hadda arrinkaas wada gaadhsiiya. Waxa weeyaan waa arrin dhammaanteen ina khuseeya, weliba idinkana dan idinsi ah. Inanka yaraa dhuxusha shidaaya inaa idinku soo sheegtaan oo gacanta dawladda dabeedna lagu dhigo. Haddii aa idinku waxba ka qaban weydaan, dad cid walba kastaba deegaanka ay degantahay iyadaa ilaashata. Sababtoy tahay geedkaa weyn ee galoolka ama kala goynaayo amase quraca amase gobkaa ma kala goynaayo, cidda saamaynta kuwaad ku yeelanaya waxa weeyaan waa dadka deegaanka degan iyo xoolihii daaqayey oo biri toole waayaya geedkii iyo wixii ay cunayeen oo dhan meesha ay ka wada baxayaan. Sidaa awgeed waxaanu idiin soo gudbinaynaa amase aanu idin faraynaaba in aydin joojisaan dhuxusha. Qofka iibsanaya iyo ka soo shidaya iyo ka dilaalka ka noqonaya intuba faldembiyeed bay ku jiraan. Waxaanu idiin sheegaynaa inaan dhuxul dambe oo halkaa iska ooleysa inaanay jiri doonin.
Inaan bal u kuur galno meelaha dhuxusha laga shido, inaan kaymaha tagnana way ahayd, meelaha doonana way ahayd, dadka waxaan shidayna inaan raadsanana way ahayd. Laakiin tuulada waxaan ka lahanay cid noo tilmaanto tiraadagaas wax laga shidaya. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan tuulada dhuxusha wada shidaa weeyaan. Saan anigu imika rumaysana waa saas weeyaan. Waxaan jeclaan lahayn inaynu dhirta iyo dee wixii Ilaahay dee ina siiyaynu ilaashano. Xoolo dhaqataa tiin sida Cabdulsheegada meesha waa meesha caanaha laga soo doonto. Ama mar waxay dhahdaa meesha niyo geedba ma lehee, xagee ka keenaan xoolahan iyo caanahan, xagee ka yimaadaan? Ma fahanti? Marka waxa weeyaan waxaan idinka digaynaa, war dadka waxaan shidaya iska qabtay idinku haddaad degaankii tihiin. Dhuxushan dhib bay nagu haysaa. Xoolihii meel ay maanta daaqayaan ama geed ay cunaantoona ma jirayo. Marka anigu waan kusoo tala ahaan idinku soo jeedinaya, halkan ku gabagabeynaya, waar meel aan iga soo wada jeesanno haddaad degaankii tihiin, aynu hawshaa haddii aan la yidhaahdo bal dee aynu sidii aynu wax uga qaban karno anigoo naga wada shaqeeya oo maamulaha la shaqeeya markuu idin yimaado haddii aan la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
La dayacay, ama dawladda ha ahaato, xukuumadda ama shicibka ha ahaado, wax la dayacay weeye. Sida ay u badan tahayna waxa dhirtan sidaaye waa dhallinyaraa shidaysa. Dhallinyarada shidaysa qaad bay ku cunayaane, wax kale kuma qabtaan. Yaa wax kale kuma qabtaan, waa qaad bay ku cunayaan. Alladii waa la gubay markii hore, waxa la shiday geedkii qoyanaa waa la dhameeyey, geed yar baa iminka soo baxay. Waxaa la guray dabadii baa lagaga jeeday. Intii hore dabadii gunta ku hadhay dhulka ayaa la qodaayey, dabadiina way dhammaatay. Waxa weeye sidaas. Waxa weeye annagu waxaanu jecel lahay, in badanna waanu qaylinay haddaanu reer miyigano, cidina waa nala hadli weyday. Yaa waa dhirtii dhimatay, in badan baanu nidhi. Waayo kambani laanta dee laanta ka shaqaynaysay dhirta way dayacday, way dayacday.
Reer miyiguna waa dayacay oo dee wuu eegtay. Waxaanu leenahay annagu raalli baanu ka nahay in wax laga qabanayo. Sida wax looga qabanayana idinka yaa ayaa waa garanaysaan dee sida wax looga qabanayo. Haa, waxa weeye dhirta dhaqaalaheeda halka laga shidaana waxay tahay togan iyo uurkiisaa laga shidaa iminka ilaa Dhagax Ragar ilaa Kaledhaab iyo baa ugu xun iyo Wadhan meesha laga soo shido ugu badan Oo gobolka Togdheera waa ilaa Dubur bay halkaa taagantay, geed kuma yaallo, waa la mariyey geedkii ilaa Dubur waa la mariyey.
oo gobolka Togdheer.
Waxa weeye waxa yaryaree soo baxay iminka dee hal la ilaaliyo weeyaan.
Haddaanu nahay deegaanka tuulada Karagshar, waxaanu haddii Ilahay idhaahdo go'aan ka qaadanay in dabargoynta dhirta aanu joojinno, deegaanka ka joojinno, wixii shidayana haddii Ilahay idhaahdo aanu gacan birle ku qabanno, la shaqayno daaqa qaranka gobolka Saaxil, haddii Ilahay idhahdo wasaaradda deegaanka daaqa qaranka. Marka arrinkaa waa naga go'aan, waa ku shaqaynaynaa, waa ku tamarinaynaa haddii Ilahay idhaahdo.
Arrin halkan laga shido oo aanu ku nidhaahno iminka halkana Cabdow laga shidayaa ay orodoo soo qabo hortay ma jiro. Bahashan waxaa laga soo shidaa meelo fogfog, baabuur baa keenta, dabadeetana dad ka ganacsanaya ayaa keena halkan, baabuur baana keenta, dabadeetana laamigan aad arkaysaa baa la dhigaa, waxaa laga iibiyaa gaadiidkaa waddada maraya. Marka arrinku uu sidaa yahay, in bahashan la joojiyo oo waddanka laga qabto diyaar baanu nahay, waanaanu kugu garab taagannahay. In la shido oo dhulka la xasuuqo, dhirta la xasuuqana diyaaruma nihin. Meeshan waxay ku calaamadsan tahay oo ay calaamad u tahay bogcadda caanaha. Maadaama ay ku calaamadsan tahay bogcadda caanaha, inay dhirta xasuuqdo oo dhir xasuuq ay noqoto diyaaru maaha. Waxay diyaar u tahay in dhirta la badbaadiyo oo la nabadgeliyo. Aanu diyaar u nahay inaannu arrinkaa wax ka qabanno oo ciddii kasta ee diyaar u ah ee wax ka qabanaysana aanu ku taageero, ciddii ciidan iyo haddii Ilaahay busbay awood ku qabanaysana aanu u tilmaanno oo gacanta u saarno. Diyaar baanu u nahay haddaanu nahay odayaasha tuulada.